Laba jeer ayuu guurkeedii ka burburay gabadhan. Ma rumaysan doontid niyad jabkii ay ka qaaday iyo rafaadkii ay martay iyo hanjabkii ay la nooleed wakhtiga dheer. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bilo yar gudahooda kaga shaafiyey oo uu ugu bedelay guur wanaagsan iyo nolol aysan weligeed xitaa ku riyoonin. Ma suurtagal baa? Haa, waa suurtagal bisababi Taaju Dikri. Cajiib. Qisadan gabdhaha iyo wiilasha guurarku ka burbureen si gooniya ayay u taabanaysaa. Ha quusanin, ha murugoonin, ha niyad jabin. Qisadan adaa iska leh. Waa tusaale Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo bandhigayo. Taaju Dikri baad haysataa, Ilaahay baad haysataa. Ha walaacin, insha Allahu tacaala. Waad guulaysanaysaa waana farxi doontaa. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Meesha adiga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Waanad Qalbi Hooyo. Haddaa nala joogtay, waa ku mahadsantahay la joogistaada qiimaha badan. Sidoo kale haddaad naga maqan tahay, maxaad nooga maqan tahay? Aadaan ku sugaynaa, fadlan nagu soo biir, safarkeenana ka qayb qaado. Channelka subscribe inoo saara, inoo qurxiya, meel dheer inoo gaarsiiya. Faamil Qalbi Hooyow, Ilaahay ha idin barakeeye nuuriya meeshaan. Sidoo kale like-ta, share-ta iyo commentigana sidaad u qurux badantiin oo kale inoogu qurxiya channelkeena. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaan inoo wadaa mid kamid a qisooyinkeena quruxda badnaa aad jeclaydeen, qisaskii dikriga kala duwanaa. Qisadeenna caawa waa Taaju Dikri. Taaju Dikri iyo fadligeeda iyo mucjisadeeda iyo nolol bedelkeeda baynu caawa ka sheekaynaynaa. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaynu kuwaana qaadano, Ilaahayna waafajiye. Aan sii gudagalno qisadan. Qisadan waxaa soo gudbisay gabar, Ilaahay ka abaalmariya. Waxay tiri: laba guur ayaa iga burburay. Ka hor labada guurna awalkaygii hore waan ka daahay guurka. Ka daahisna ma ahayne, waxaan ku guursaday tiri 28 sano. Carabtu waxay caan ku tahay gabadhu haddiiba ay 20-ka soo gaadho, dhowr iyo toban bayba ku bixiyaan inta badan gabdhahooda. Haddayba 20-ka dhaaftana waaba guumays, wayba caayaanba, way dhaliilaanba, guurkiiba kaa daahay leeyihin. 28 hadda waa gabar yar, waa baby weli. 28 qof weyn ma aha oo la dhaho waa guumaysi, guurkiibaa ka daahay. Laakiin Carabtu dhaqan si kale abay leeyihiin, dhaqan adag Carabta qaarkeed. Gabadhan waxay tiri: guurku iga soo yar daahay, aad baa la ii dhaliili jiray, la ii caayi jiray, tan waa gumays baa la oran jiray, lama rabaa la ii dhihi jiray. Gabdhihii yaryar waxay tiri waa la wada guursaday oo hooyaday aabahay dhaleen. Waxay tiri anoo iska niyad jabsan ayaan guursaday, ninbaa isoo doontay, waa la isiiyey. Guurkaygii wuxuu dhisnaabay tiri gurigayga ugu horreeyey 2 bilood. Ma aha 2 sano, ma aha sanad, ma aha 6 bilood, 2 bilood keli ah ayuu gurigayga dhisnaa. Qofkii waan isfahmi weynay, qof dhib badan buu ahaa, xitaa gacan qaad ka yaqaana. Waan isku kadeedanay, saasaan ku kala tagnay. Ma soo laabtay? Niyad jab kale, cay kale. Gabadha lasoo furay ee garoobtaana dhexdooda caariyaad bayba ka tahay, tuka cambaarle, aad bay u necab yihiin oo u dhaliilaan reerka gabadha dhalay. Xitaa waxaad moodaa gabadhaas in al yacni ay fawaaxish ku dhacday iyo dunuub kaloo waaweyn. Subxaan Allah, calafkii baa dhammaaday. Dadkan waa isfahmi waayeen, ma yaqaanaan Carabtu. Haddayba mar gabadha lasoo furo waaba dhaliil iyo cay iyo aflagaadaaba sugaysaba, iridda u taaganta. Waxay tiri waa lay dhaliilay, waa iisii bilaabatay, waa la iisii kiila miisay. Muddo markaan joogay tiraahday, adigu sanadaan iska niyad jabsanahay baan haddana guursaday guurkaygii labaad. Isagana wuxuu ii dhisnaabay tiraahday sanad iyo 6 bilood, sanad iyo bar, macnaha 2 sano oo 6 bilood dhiman. Ilaahay ilmo iga siiyey tiri kaas oo wiil baan ku curtay. Ninka waxay tiri isagana waa isfahmi weynay, isagana sidoo kale. Labada ninba waxay ugu ahaayeen bay tiri laba ninoo dhib badan oo gacan qaad yaqaan oo cayb badan oo hadal xun macnaha. Adugu waxay tiri kiina sidii buu calafkanaga ku dhammaaday. Gurigayagii mar labaad baan kusoo noqday tiri anigoo hee ilmo wata. Caydii hore waa dhabal, dhaliishii hore waa dhabal, tani waaba qumayaal soo istaag. Xaafadii waa lay xaman, xaafadii waxay tiri waa lay xaman, qaraabadii waxay tiri midba midba warka gaarsiin. Tani waa qumayo, tani waa nasiib xunta, tani waa sidan, tani waa keer tuka cambaar leh, qof dhaliila badan, qof iin badan. Waxaa lagu soo furay qabtaa, waxaa lagu soo furay qabtaa maxay tahay? Calafkii baa dhammaaday, waa la isfahmi waayey, bannaankaa la kala maray. Inta laisku kadeedmi lahaa qof walba ciday isfahmayaan buu raadsaday, qof walba nolol uu rabuu raadsaday, qof walba qof uu rabuu doontay. Subxaana Allahi wa nicmal wakiil. Intaa dadkumaba yaqaanaynba. Soomaalidana qaar ka mid ah dabeecadahaas way leeyihiin.
Gabadha markii lasoo furo cadaadis baaba la saaraaba. Ninkan iyo naagtan ayagaa kaa jeclaa gurigooda inuu u dhisnaado. Hadduu u dhisin waayena dee Ilaahay baa dalaaqa keenay, bannaankaa la kala marin. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa, soo ma ahan? Gabadhii waxay tiri anigii waa niyad jabay, niyad jabkii niyad jab baa ii fuulay, laba guur baa iga burburay. Cadaadiska ayada saaran waluusan bulshada saarnayn oo dadka iska hadlaya saarnayn, dadkana umaba samaysnaba in laga nabadgalo. War ha lagaa nabadgalo, muslim dhab haddaa tahay. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi muslimka dhabta waa kan laga nabadgalo afkiisa iyo adinkiisa. War ha lagaa nabadgalo, ummadda nabadgeli, ummadda hala nabadgeliyo, dadka ha xugminin, ha ku dambaabin, ha xamanin, ha caayin. Subxaan Allah. Gabadhi waxay tiri waa la ii dhamaystiray, nuq baa layga dhigay. Heer waxaan gaaray tiri awal waaba roonaaye, aan dadkii soo dhexgeli waayo, aan qolkii guriga iskaga jiro. Walaalaha iyo waxay tiri faamilkanaga baa itakoorey, iska daa qaraabiya deris iyo asxaab iska dhaafe, dadkii ugu dhawaaba waxay tiri itakooraya. Bar waxaa noqday tiraahday madow boo ku taala reerkii. Subxaan Allah. Adigu waxay tiri waxay sidii ahaato, waxay sidii ahaato, waxay sidii ahaato, jirkaygii iyo quruxdaydii, gabar qurux badan oo dheer baan ahaan jiray, waxay tiri way doorsoontay, waa isbedelay, duuduubka, rafaadka, jacdadka waxaa iga muuqda ma malaysan kartid bay tiri. Waxaan sidii ku jiro oon sidii ku jiro oo cid ii nixinin oo cidi daryeeshaa jirinin. Ninkii xitaa waxay tiri ilmaha igu soo furay ilmihiisa kama warqabo oo ma biisho oo waxba kuma darsado, laakiin hooyada iyo aabbahay khayr Allaha siiyee ayagaa ilmaha mas-uuliyaddiisa la wareegay, wiilkayga mas-uuliyaddiisa iyagaa la wareegay oo reerka waxay qabaan buu wiilkaygu la qabay. Alxamdulillah, horta taas iguma dhibin bay tiri. Adugu waxay tiri saan sidii ugu jiray oon sidii ugu jiray oon isaga ooyayay oon isku ciilkaambiyayay oon caloosha uga murugaysnaa, haddii loo dhiman lahaabay tiri murugo iyo hadal xun iyo xan anaa u dhiman lahaabay tiri. Xanta haddii lagu xanto dembi baa lagaa jaray, dembi baa lagaa dhimay, waa lagaa fayday, waa laguu qubeeyey, waa lagu daahiriyey, culayskaaga iyo dunuubtaadii ayay cid kale ayadoo indhaheedu shan yihiin ay dusha saarteen. Alxamdulilah dha waa nimcada Ilaahay ku siiyey. Ma qof la xantay? Ilaahu waxna xanta hanoo waayin, waaba lagu ducaystaaba. Dembiganagii baan qaadi la'anahay, naftayadii baan taag u la'anahay, cidna daahirisa marka waanu rabnaa. Waabaad nasiib baabaad leedahayba haddii lagu xamanayo, lagu hadalhayo, dembi aadan lahayn haddana dusha lagaa saaro, in iyo dhaliilo laguu sameeyo, ceebale lagaa dhigo, adoo daahiroo nadiifa oo maskiina. Qadarta Ilaahay subxana watacaala dad aamini waayey inay ku dhibaateeyaan oo ku xantaan u jooga, waxba kaa jiri mayaane, ayagaa tooda wax u dhimay. Adigu waxay tiri alcinintaa waxay iga tahay dhiirigelin gabdhaha xaaladda rabta ha ku sugnaato, in lagu xanto ama lagu dhaliilo waxba ha u arag. Alxamdulilah, dembi baa layga dhimay dhe, horeyna usii soco, u mahad celi qofkii ku xantaba. Waa intaad ogtahay, intaadan ogeyn de Ilaahay baa kuu og, Ilaahayna waa xisaabiye cadaalad cadaali ah, soo ma ahan? Cajiib. Gabadhi waxay tiri arrintii muddo dheer bay isaamaysay oon ku guda jiray oon dhanna u dhaafi waayey. Wax ma barto oo wax ma qabto oo gurkiiga burbur. Ilmaha waxay tiri wuu koray, wuu koray, wuu koray, 10 sano soo gaaray tiri. 10-kaa sano aniga waxay ii ahayd bay tiri 30 sano. Culayskeeda iyo dherarkeeda waa hanjabay tiri, oo waa niyad jabay tiri, oo isku buuq baa idilay tiri, oo isla hadal baa idilay. Wax ii naxariisanay, wax ii nuxnuxsanayana ma arkay tiri, in wax i eedaynayaan arka mooyaane. Ma baxay tiri, guriga kama baxo oo daris ma dhex galo oo cid ma aado, asxaab warkeeda daa, faamilkayga laftirkiisa xitaa ma soo dhex galay tiri. Hooyaday baa waxay tiri dadka iigu roonayd oo iigu fiicnayd. Hooyo mar walba waa hooyo, dadka way kaaga duwan tahay, way kaaga naxariis badan tahay. Adoo lagu dayriyey oo aad dayra dadka agtooda ka tahay, hooyada dahabaad agteeda ka tahay. Way ku fahmaysaa, way kuu damqanaysaa, way ku jeceshahay. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Ilaahay hooyooyinkeen cimriga iyo caafimaadka iyo cibaadadaba ha u ballaariyo oo ha ka raali noqdo. Waxay tiri sidaan sidii ugu jiray, wiilkayga markuu 10 sano soo gaaray ayaan waxay tiraahday Ilaahay baryay oon baraarugay oo waxaan ku toornahay ileen ma lehe, aan isla sheekaystay tiri. Maalin dhammaan Ilaahay baryay, dikri kale iyo cibaado kale oo joogto aan leeyahay ma jirtay tiri. Salaada haddaan tukadaan buro sidaabay tiri. Alxamdulilah. Maalintaas Ilaahay baan aad u baryay tiri, yaa Rabbi albaab ii fur, yaa Rabbi sida ii dhaan, yaa Rabbi xaaladan ha igu fiirsan, yaa Rabbi anugu awood ma lihi, yaa Rabbi dadku waad ujeedaa say ila hadlayaan. Gabadhii waxay tiri markaan ducaystay baa maalin hooyaday ii timid. Ducadii wax yar kadib, adigu maalmo kadib, 4 ilaa 3 ilaa 5 maalmood kadib, adigu isbuuc gudihiisa hooyaday baa ii timid bay tiri. Markaas waxay ugu tiri, gabadhaydiyey, waan ogahay xaaladaad ku suganta, waan ogahay inaad isdhiibtay, waan ogahay inaad quusatay. Hooya, ma ahan inaad quusatid, waa inaad naftaada boorka ka jaftid, waa inaad dhexda xiratid, waa inaad isdaryeeshid, waa inaad adigu isku naxariisatid. Ka kac meesha, Waan yaabay, waxaan siri bay tiri, hooyada Ilaahay baa kuu soo diray. Hooyaday waxay ahayd bay tiri qof sadaqa badan oo maskiina oo ehlu salaad oo cajiib oo daacada ahayd bay tiri. Waxaan siri bay tiri, awalba dadka iyada kugu fiicnayde, Ilaahay baa hooyadaana kuu soo diray. Hooyada waxay tiri suuqiiba intay aaday waxay ii soo gaday tiri, maxaa iskaraaba, maxaa kareen body lotion ah, maxaa wax gabari isku radisa ah, maxaa wax jir lagu daryeelo ah. Bay hooyadiis igu soo xaabisay tiri, daryeel jirkaaga iyo naftaada bale egsaa u ekaatay, meeda quruxdaada waxaad u eg tahay igu tiri bay tiri qof 70 sano jira. Hooyaday aniga marka la isku kaaya fiiriyay tiri, hooyaday ba inay da'yar tahay la moodaya. Fakarku dumarka wuu u daran yahay, isagoon cidna u fiicnayn haddana dumarka wuu usii daran yahay. Adigu waxay tiri aniga sas waxay ga dhigay waa fakar, isla hadal, marxaladii ku dhacday guriga burburayna qadar Ilaahay bay ahayd, waa kasii socon lahaaye. Bulshadii baan dhib kala kulmay tiri, oo ehelkayga baan dhib kala kulmay tiri, qoyskay ugu mataqaanaa dhawaa meeshii rabeen inay gabadhooda caawiyaan, inay gabadhooda dhiirigeliyaan, inay gabadhooda garab istaagaan, inay u duceeyaan, inay u muujiyaan marxaladan marxalad jirto dhacday inay tahay qadar Ilaahay waxba laga bedeli karin, horay si ay uga sii socoto. Ayagaaba igu darnaabay tiri oo niyad jabiyey. Gabadhii waxay tiri waan yaabay. Hooyada waxaan ku bay tiri, hooyooy naxariis baan maanta dareemaya, inkastoo Ilaahay maalin aan baryey, maxaa jira iri bay tiri, amaad iga dhiman rabtaa hooyoy, mayla dardaarmaysaa, maxaa jira? Maya hooyo waxay tiraahdo waan riyooday. Haye cajiib, maxaa ku riyootay? Markaasay igu tiri bay tiri, hooyoy waxaan ku riyooday iyadoo leeyahay gabadhaada waa dayacday, gabadhaada ka warqab, ma adoo nool bay gabadhaadii saa u dayacan tahay oo qolka ka dhex ooyeysaa, waxaa shaashad la ii soo saaray tiri hooyo adoo murugaysan, diiqada ku hays, rafaadkaaga, annaan guriga kula jooga, naxdin baan dareemay, mas-uuliyadaydi inaan gabay baan dareemay tiri, hooye inaanan u qalmin baan dareemay tiri. Intaana la iguma ekaynine waxaan ku sii riyooday tiri iyadoo leeleeyahay adiga gabadhaaduba akhriya taaju dikri waa liibaanaysaane. Cajiib, dikriga riyada kugu yimaada inta badan ama riya lagugu tusana saa ugu dheg, ha sii daynin. Gabadhi waxay tiri hooyo waa diyaar, waan kula akhrinayaa. Aniga hooyadii safarkii baan wada bilownay tiri. Markaan wadnay bay tiri wax yar, anigu horta bil markaan waday tiri, anaaba Ilaahay subxaana watacaala ii bilaabay tiraahday inuu igu quudiyo taaju dikri iyo nimcadihiisa kala duwan iyo farxadiisa iyo farajkiisa. Kow horta waxay tiri energy baa i galay, firfircoonidii waa ii soo laabatay, naftaydiibuu taaju dikri quudiyey, hankaygiibuu quudiyey, jirkaygiibuu quudiyey, quruxdaydii baa soo laabatay, qosolkaygii bay tiri oo xilli iigu dambeysay aana garanayn, wallahi waa ka naxa gabadhaas baa waxay tiraahday aan dhoola cadeeyo, dhoola cadeyn asala. Dadkii aan soo dhexgeli jirin faamilkayga baan ka dhex bilaabay, walaalaha iyo aabbahay reerkii waa soo dhexgalay tiri. Sidii qofta kooran bay tiri cuntada intaan jikada tago oon ka qaataan qolkayga la tegi jiray tiri. Ilaahay amarkiisa intaas taaju dikri fadligiisu kuma joogsanine, dadkii waxay tiri ii dhaliili jiray oo ii xaman jiray. Dadkaas waxay tiri heer waxay gaareen ama qaraabo ama deris ama asxaab ha lahaadaane, ehel noocay doonaan, haddii aan saaka laygu quraacan maanta laygu qadayn, maanta haddaan laygu qadayna caawaa laygu cashayn, caawa haddaan laygu cashayna berri baa laygu quraacan. Sida la ii xamanayo, sida afka la iigu haya macnaha. Subxaan Allah, Ilaahu bini aadam xantiisaan kaa magan galnay. Naftaada adiga ku mashquul inta aad qof kale nafsadiisa iyo noloshiisa ku mashquuli lahayd, adigu isku mashquul. Taanadii baan meel u la'nahay, tuu dad kale ma qaadi karna eh, Ilaahay aynu ka cabsano. Bini aadamu, yaa ibni aadam, naftaada iyo dembiyadaada iyo axwaashaada kala maaree, adigu Ilaahay u laabo, iska daa dembiyadan aad xambaaraysay, dadkan aad xugminaysay, dhibaatooyinkan iyo xantan iyo mucjisadan iska dhaaf. Ilaahu rabbi una waafaji tawfiiqdasan. Gabadha waxay tiri dadkii caayi jiray oo i xaman jiray oo dhaliili jiray oo qumayay igu hayay oo biti xun igu hayay oo sidan anigu nasiibka gacanta ku haysta nasiib xun igu hayay ayaaba waxay tiri ammaanaya, gabadhan gabar qaaliya weeye, gabar fiican weeye, gabar quruxla weeye, gabar eheludiina weeye, laakiin maqaadiir baa heshay, qadar baa dhacday, qadarta aamaanta aaminaysaan oo idnaan shala aaminin maxay ahayd baa iri bay tiri. Anaaba la yaaban hooyadii, laakiin waxay tiri bay tiri hooyo waa sababka taaju dikri baa ka hadlinayay fadliga Ilaahay naxariistiisa eh, ha u bixin ee wada taaju dikri. Waan waday tiri, waan waday tiri, waan waday tiri. Afkay shalay igu caayaan bay maanta igu ammaanayaan. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa qof af aan shalay ku caynay maanta inaan ku ammaano, ama af aan shalay ku ammaanay maanta inaan ku cayno. Subxaan Allah, mar walba waxaa wanaagsan carabkaaga in laga nabad helo oo aad dadka ka gaabsatid arrimahooda iyo axwaashooda u goonida ah. Qadar iyo qoraal baa ka dhex socda eh, inaad ka gaabsatid ayaa ku wanaagsan si adiguna aad u guulaysato u liibaantid. Gabadhi waxay tiri arrinku wuxuu sidii ahaado oo ay xaaladdu sidii ahaataba, Waa mucjiso mucjiso ku xigta e, waaba fadli fadliga ku xiga, waaba hadiyad hadiyadda ku xigta e. Ani waxay tiri sidii dhalo i hortaalla wax walboo dhaca daawanayaabay tiri, waan la yaabana. Waxaa soo hadlay tiri oo ku xigsaday wiilkayga aabihi. Subxaan Allah, ilmahayga mas-uuliyadiisa waa dayacay, kama warqabo, ma biisho, inaan biishaan diyaar u ah. Haye hooyi aabba, aniga wada hadal nagama dhexeeyay tiri. Hooyi aabba waxay dhaheen bay tiri, ilmahaaga adaa dhala, biilo, mac salaama. Meeshuu biilka usoo marin lahaabaa loo sheegay. Alxamdulilah, ilmihiisii inuu soo booqdo qof walaalahay kamida u geeyay tiri. Dee annaga way noo kala dhammaatay, wax isugu kaana jira male, ajaanib baa kala nahay. Ilmihiis inkastoo hadda dee soo aqalsoo 10 jir qof weyn yahay tiri, haddana walaalahay qof ka mida oo weliba wiil ah baa u geeya. Marna waxay tiraahday hooyiya aabe mid ka mida ayaa u geeya. Isma aragno, waxba iskuma darsano, isma naqaano, isma xidhiidhino. Alxamdulilah, waxay tiraahday hadduuba ilmihiisii garwaaqsaday oo ilmihiisa mas-uuliyaddiisii uu kusoo baraarugay, waaba khayr. Laakiin hee, waa bisababi taaji dikri. Way fahansantaha iyadu wax walba, hooyadeedna wax kasta way fahansantaha. Waxay tiri arrintii la yaabka lahayd oo ku xigtay waxay ahayd in aniga quruxdaydii iyo awooddaydii iyo tamartayda soo laabatay marka laga imaado, in dadkii i ammaanaan shalay i caayay marka laga imaado, waa la ii ducayn bay tiri. Qof walba waa isoo xiriirin, dad i gooyey, dad i caayi jiray, dad carriga ceeba ii marin jiray, kulli hooyaday, walaalahay, aabbahay, kulli ixtiraam gurigii waa la ii wada muujin, haybad baa la ii wada muujin. Qof kasta waxay tiri inuu islaamo, inuu i barto, inuu ila xiriiro, inuu ila rafiiqo ayuuba danayn oo xiisaynba. Subxaan Allah, waa gabadhii la takoori jiray ee laga faani jiray ee qumayada ahayd ee laga carari jiray ee nasiibka xumay. Ilaahay dee hadduu wax kula doono soo deeqsi ma ah. Ilaahay hadduu darajo kula doono yaa hoos ku dhigi kara? Ilaahay irsaaqaduu kuu qoray yaa kaa celin kara? Waa cidna. Waxaan Ilaahay kuu qorina dee yaa ku siin kara? Waa midna iyagana. Waxay tiri gabadhii 6 bilood markaan dikrigii waday, mucjiso weyn baa dhacday. Waa la isoo doonay. Yaa isoo doonay tiri? Nin aanu daris ahayn oo isgaranaynaba, weligeen aanu isgaranaynay oo faamilka oo lays wada garanayna, daris waa is yaqaanaa, waqti dheer hadday daris yihiin iyo waqti gaaban hadday daris yihiinba. Ninku muxuu yahay? Waa daaci, waa xaafid alqur'aan, waa taqi, waa nin dikriga Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay suu ugu lifaaqan yahay ugu dhex jiro caan ku ah, oo waxay tiraahdaa laga yaabo oo laga haybaysto oo la ixtiraamo. Kaaga darane xoole Ilaahay u dhiibay, weligiisna ma guursan. Alla muxuu cajiib kulansaday, weligii nin guursadayba ma ah. Aniguna wuu og yahay tiri mucjisada kale inaan laba guur soo maray, weliba ilmo 10 jiro ii joogo wiila, waxaasoo dhan wuu ka warhayaabay tiri. Gabadhaas anaa u baahan. Dadkii mar kale haddana qadartay aamini waayeen. Subxaan Allah, ma gabadha wuxuu guursanayaa labada nin soo fureen? Ma gabadha ilmaha haysata isagu weligii ma guursan? Ma ninka hantida lahaabay seebay ku hesho? Dee Ilaahay qadartiisa ku hesha, fadli bay ku hesha, naxariis Rabbi u gartay ku hesha, Ilaah baa ku galladay. Waxaasoo dhan dee lama aaminsana. Waxaa loo qabay inay iyadu gacanta awooddeeda ku keensan karto. Awooddeeda qofku muxuu awooddiisa ku keensan karaa? Horta waxba wax aan awood aan leenahay ku keensan karno iyo awood aan leenahay waxaan ku weyn karno midna malahan. Ilaahay baa waxna siin kara, waxna naga qaadi kara. Ilaahay baa wax noo qori kara, waxna aan noo qori karinin. Ilaahay baa dadka wax siiya oo quudiya oo ballan qaaday arsaaqdooda iyo noloshooda. Laakiin dadkii waxaad moodaa inayba Ilaahay ilowsan yihiin oo qaflad baynu ku suganaa. Yaa Rabbina badbaadi. Gabadhi waxay tiri intiba haddana la aamini la'ya. Adigu waxay tiri hooyadaya aabahay markay ninkii ii sheegeen way farxeen hooyadii, laakiin maxay og tahay in meeshaan ay hawli ka socoto, dikri cajiiba inuu socday og tahay tiri. Ma isa la yaabin, anna markay ii sheegtay lama yaabin. Hooyo waxaa ku soo doontay gabadheeniyey nin hebel, diyaar ma u tahay? Aan istikhaaraysta iri bay tiri, salaad baan tukaday, haabaa iri bay tiri, diyaar baan ahay. Waayo waxaan aaminsanahay tiri fadliga Ilaah iyo taaju dikriba inaan ninkaa ku helay. Hooyo aabe diyaar baan idiin ahay, idinku haddaad ii garataan oo isiisaan ninkaas, maadaama la wada garanayo, anna hooyo ma diidani, aaba ma diidani. Ninka waxay tiri waa laygu daray. Arooskii la ii dhigay xitaa sanado kadib waa laga sheekeynayay tiri, magaaladii iyo gobolkii oo dhan caan buu ka noqday tiri, dadkii ugu qaalisanaabaa kasoo qayb galay tiri. Intaa kharash ku baxday ma marin kartid bay tiri. Guriga laygu soo hooyey, laygu soo galbiyey tiri, qasri camal buu u diyaarsanaa, anaana ku saxiixnaa magacaygay tiri, magacayga. Maasha Allah, alle Ilaahay deeq badanaa, alle Ilaahay naxariis badanaa, alle Ilaahay cajiibsanaa. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, oo naxariiso, naxariistaada Ilaahu kama gayoonayno. Ilaahu mar walba waa u baahannahay, Ilaahu nagu gallad. Gabadhii waxay tiri magaaladii o dhan haddana erey kala isqabsaday, shalay dhaliisheedaa magaalada is haysatay tiri.
Oo waxaa laylahaabay tiri, mar guur bay ka daahda, mar waa qumayo mid kalaa ka burburay, mar nasiib ma laha, mar waxa lagu furay qabta, marba waa lay caayay tiri. Hadda magaalada waxay haysatay tiri, seebay ninka noocaasa ku heshay? Guri ayadu ay leedahay lagu soo gelbiyey, sidee arooska loo dhigay? Gabar magaalada joogto looma dhigin, sidee? Cajiib, subxaan Allah, la bini aadamku iimaan xumaa. Alla haddii la aamini lahaa, war wax walboo dhacaya awoodaha Ilaahay iyo maamulka Ilaahay bay ku dhacaan. Intaas haddii la wada aamini lahaa, iimaankeenu wuxuu noqon lahaa, maasha Allah, meesha ugu sarreysa. Qawi buu iimaankeenu noqon lahaa. Ilahay qawi ha inooga dhige. Gabadhi waxay tiri, anugu anaaba baddaas joogaba, waxaan aniga normal bayba agtida ka yihiin bay tiri, kumaba jiraba howlahaas iyo badahaas. Taaju dikri inay tahaan aaminsanayo, fadliga Ilaahay ii gartay inay tahay. Marmar baa isdhahaa bay tiri, horey maxaa ugu bilaabi weyday? Beri hore maxaa ugu bilaabi weyday? Nasiib xumadaada haddana waa iscanaantaa bay tiri. Sidee u nasiib xunta? Maxaa kaa khaldan? Haddaa nasiib xuntahay, ma haddaa bilaabi lahayd? Xilli baa Ilaahay kugu talagalay, xilligiisi baa la joogaa, alxamdulilah dhe. Gabadhi waxay tiri, ninkaygii nin wuxuu ii noqday wanaagsan, aan isfahansannahay, isku naxariisanno. Nolol waxaan galay tiri jannatu dunyaa lagu tilmaamo, si kale adigu kuma garatida, janno adduunyo ayaa Ilaahay cagaha ii dhigay tiri. Nimco waxay tiraahday Ilaahay ii dambaysiiyey oo Ilaahay iigu talagalay ayaan dhex galay oon ku noolahay. Toddobada markaan ka baxnay tiraahday, alyacni xajkii Ilaahay baanu wada aadnay tiri ninkii, oo waanu soo wada cibaadaysanay. Markaan soo noqonay tiri, qof walba wuxuu dhahaa bay tiri, maxaa aroos loogu dhigay? Maxaa haddii la kudmay sida gabar yar loogu guursaday? Maxaa sida gabar yar loogu doontay? Maxaa xafladaha iyo dahabkii hadiyaduhu yihiin baa qof walba leeyahay tiri. Laakiin xitaa gabar aan weli la guursan habaan loo guursan ayaa la ii guursaday, la ii maamusay, la ii dalxisgay. Beydkii Ilaahayna waxay tiraahday aan ugu soo cibaadaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaan soo noqonayna horeyba uur baan ka yeeshay tiri. Ninkaygana wuxuu igu yiri bay tiri, ganacsi allaalay ganacsigaad rabtid waa kuu maalgelinayaa, ii soo sheeg. Ganacsi baa u sheegtay tiri. Ganacsigayga baa la ii maalgeliyey, shaqaalaa la ii qabtay ka shaqeeya oo ka howlgala ganacsigayga. Maasha Allah, bal waxaasoo nimcada fiiri, bal waxaasoo baraara ah fiiri, bal waxaasoo khayra fiiri. Taaju dikri waa mucjiso. Weliba dikriyada soo degdega, farajyada soo degdega ayuu ku jiraa. Biniya wayaqiin haddii aad u akhrisid si dhaba, haddii aad u akhrisid adoo aaminsan, haddii aad akhrisid, wallaahi waa mucjiso. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aynu ka wada faa'iidaysano. Adigu gabadhii nasiibadan nasiibadan baa gabadhaas anigu ula baxay. Waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala khayrkiisii iyo nimcadihiisii uu ii dambaysiiyey, waan ku damaashaadin. Waxaanan weligay suuraysan, nolol aanan weligay iyo Allah is oran waad ku noolaan doontaa inta adduunka joogtid ayaa Ilaahay ugu noolaysiiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa bay tiri hooyaday iyo Ilaahay subxaana watacaala oo riyo qurux badan iyo bishaaro weyn hooyada iigu soo dhiibay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaas quruxda badan waxaan rajaynayaa in aynu dhammaanteen kuwaana qaadano, siiba dadka guryuhu ka burbureen, dadka rajaynaya inay nolol wanaagsan helaan. Sifa sharci ah ku raadi nolol wanaagsan, waad helaysaa nolol qurux badan waad u qalantid, oo qiimo leh, oo naxariis leh, oo deganaan leh, oo isfahan leh, oo ixtiraam leh waad helaysaa biidni Illaahi albaari. Kalgacalo bad iyo muwadiya raxmaad ku noolaan doontaa sida gabadhaas oo kale. Ha quusan, ha niyad jabin. Marka nolol ama wax guur ama uu kaa burburo, ha is oranin intaanay kaaga eg tahay. Sifa sharci darro ah ha ku dhaqaaqin. Ilaahay bari, Ilaahay gacmaha u taago, dikriga la imow, Qur-aanka akhriso insha Allahu tacaala. Taaju dikrina ha la ogaado. Qof walba hadduu rabo guriga yuusa kaa burburin, nolol kasta oo kugu adag, xaalad kastoo ku haysata, u akhrisa taaju dikri biidni Illaahi baari. Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa kafayn doonaa. Ilaahay cilaaqaad wanaagsan la yeelo, Ilaahay la sheekayso, ducayso, hawalwelin dadka hadalladoodii iyo niyad jabkooduna yuusan ku saamaynin. Ilaahay dadkan janniya naar buu u samaystay. Qof walbana meeshii loogu talagalay camalkeeda ayuu ku foogan yahay intuu adduunka joogo. Taaha ilaawin, yse adiga ku galaafanin, ha samri waayin, cafi mar walba dhammaantooda. Insha Allah taaju dikri aynu ku dadaalno, challenge aynu wada galno oo taaju dikri ah. Qof walba maalintii intaasoo kun ka akhri, ama boqolaal kun, ama waxaan ku yiri 100 xitaa 30, labada gelin xitaa haddaad akhridid 100 iyo 100 way kugu filan tahay. Xitaa waa xirsi xir, waa xijaab xitaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aynu akhrisano taaju dikri, aynu ku dadaalno biidni Illaahi albaari. Sixirka, qumayada, cayuunta, waxaasoo dhan way kaaga filan tahay, xaasidinta dhan biidni Illaahi albaari. Aynu ku darno dikriyada kale dhammaantood, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salawaadka kii afkaagu soo qabtaba adugu akhri.
Kii afkaagu soo qabto waa un kii kale aakhri biidni Illaahi albaari, calayhi afdal salaatu wasalaam. Istikfaarta yaan la ilaawin ayadana, Suuratu Baqara, Qur-aanka oo dhan hala dadaalo. Adduunyadan waxaan ku yidhi inta aynu joogno Ilaahay inaynu barino oo Ilaahay saaxiib iyo rafiiq ka yeelano oo Ilaahay xaggiisa u cararno, aynu nafteenna ku tababarno si aan aakhriya adduunba u badbaadno. Qisadeeni Taaju Dikri intaasay ku eg tahay caawo. Waa ka wada faa'iidaysan doonaa dhammaanteen. Idinkana waxaan rajeynaa channelka inaad inoo qurxisaan, meel dheer inoo gaarsiisaan, liketa, shareta iyo commentigana. Hadda sidaad u qurux badantihiin, u sharaf badantihiin, u maamuusantihiin oo kale inoogu maamuusa. Ilaahay ha idin sharfo, hana idinka abaalmariyo. Maca salaama.